Gurigeyga inay imaadaan 5 saacadood ay ku qaadato, 5 saacadood wallaahi. Marka la ii sheegay micnihii waan awooday waxa noocaana gurigeyga iridayaa laga soo gelin inaan dhaho. Waa sharfay oo soo dhaweeyey. Haddana dacway qabaanba, biyaa loo shubay, sheexaa loo shubay, fariistaa la yidhi hay maxaa.
Areybas mahaas igu sin intaan ka badan dhegaysa ma kareen. Igaarkan inuusan khayr soo wadin aniga mug horaan arkay. Mugow baabuurka dhexdiisa lifeka inta kasoo galo kasoo dhex warrami jiray aniga si raaysa inta u damoodaan arkay midkan inuusan khayr kaba soo yeeri dooninba. Waa la qabtay ninka, inta xabsi la galshaa lasoo tarxiilay. Dhallinyartii magaalada Muqdisho ugu caansaneedaa muggi ninka magaalada oo yimid intuu u damqatay ay waxay is dhaheen walaalkiin uu soo madaxweyneeyo soona salaama. Dhalinyarta magaalada Muqdisho ugu caansanna waxay abtala ku dhigeen fiyuuska mararka qaar oo meel xun ka galaa. Ciddaa u tegaysiin idinkoo 100 mar iska fiirinin aa isaga tagtiin. Hadda waa kaasaaha inaa weytin u gasheen oo shan shan saacadood oo muxuu ahaay ninka aad raadihayseen ow idin sheegay ninkii shaahi iyo wixii la idin siiyena mahaanow ka warramay. Nin gurigiisa loogu tegay ee salaan loogu tegay ee ummaddii u martisay waxa uu ku martisooray ku cayhaayo, waxaasu nasabnimo lama dhehee nasabdhimana horta la dhahaa. Mugga dhalinyarta caanka ee magaalada Muqdisho anigu midaan uga duwanahay, anigu horta meel walba iskama rogsado, cid walbana uma tago. Qofka aniga mug fiirshana mug labaad damoosho uma celisho. Niman yahow, ciddaa u tegaysaan iskama fiirisiina. Haddaan waa la yaabeen, waa kaasaa he igaarkii aad shalay u soo madaxweynayseen ee aad booqateen shaahi iyo sawirkii iyo saacadihii aa weytinka gasheen, waa kaasaa he meelaha ka sheeg sheegow haya. Ha laga xaabshahe dulmi feerahaan ka uriyaa daabagaalna dhagta yaaya haydinku macaato.